Xasan Cabdi Khaliif oo ku magac dheer Filosof, oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku takhasusay siyaasadda, kaaliyo barana ka ahaa Jaamacaddii Soomaaliya, ayaa shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimada Soomaaliya. Isagoo warfidiyeenada kula hadlaya magaalada Johannesburg ayuu aqoon-yahanka oo kasoo jeeda gobolada gobolka Jubbada Hoose uu sheegay in haddii la doorto uu dalka ka saari doono dhibaatada haysata, islamarkaasina la iman doono la xisaabtan adag. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Qiyaamo iyo xisaabna uu ka baqayo. Marka inta hadday isku darsanto, waxaa dhici lahayd in maxay ahayd wax qabsoomaan. Laakiin anigu sidaan u arko, my point of view, inay tahay intaas la'aantood. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay Ilaahay usoo laabtaan, inay diintooda usoo laabtaan, inay dhaqankoodii, caadooyinkoodii, qarannimadoodii iyo haybaddii lahaayeen inay usoo laabtaan, inay iscafiyaan. Wixii dhacay waa dhacay, inaanu isdaba qabanno. Adduunyada way nala yaaban tahay. Hadda anigu waddankan South Africa waxaan jooga muddo ugu yaraan 20 sana. Su-aalo fara badan baa dad ay weydiinaya, siyaasiyiin ah waddankan ku jira, ANC da ka mid a, dowladdan South Africa ka mid a. Waxaa laleeyahay, haddii aad tahay nin siyaasadda soo bartay oo kuliyad ka soo baxay, Faculty of Political Science, oo nin mutacalima aad tahay, why are you staying here? Why can't you solve your problem in Somalia? Who is waiting Somalia? Somalia ayay sugaysaa. Maxaad ereyo fara badan iyo questiono fara badan oo aniga laga weydiiyey dhulkan aan joogo ayaa maxay waxay ugu beereen caloolxumo iyo murugo iyo inaan jiifsan waayo habeeno fara badan. Waxyaabaha kale ee inaan jiifsan waayo habeeno fara badan igu kalifay waxay ahayn markaan ka arka TV-yada Soomaalidii oo ku jirta guryo baca ah iyo baakado iyo xaashiyo, ummaddii oo duqsiga iyo dhibaatada iyo cudurka iyo mashaakilka, Soomaalidii qaarkeedna iyo baarlamankii iyo madaxweynayaashii ku issharaxaya kudi ay, maxaan ku idhahdaa, nolol iyo doolar iyo lacag iyo ay raadinayaan iyo qabiil iyo balaayil isku faanayo. Waxyaabaha fadhi kudirada ay sheegayaan haddaad aragtaan, waad yaabaysaan. Qofkii karti leh oo damiir Soomaalinimo ku jirto, waxaas isaga ah wax uu maxay ahayd qalbigiisa u qaadan karo ma aha. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dad u hiilay u baahan tahay. Waxaan qabaa anigu siyaasaddu waa ififaallo.
Wuxuu ku biirayaa musharaxiinta tiradooda sii kordhaysa ee 30-ka sii dhaafaysa ee ilaa iyo hadda shaaciyey inay xilka madaxweynenimada u taagan yihiin Soomaaliya. Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir, Johannesburg.